Waxay canshuuraan shaxshaxda gabdhaha. War haddaa hadda isdhahdo guursa gabar doono, familkeedii adayguu kula dheela, waa inaa lacago badan bixiso. Arrintii marka guurkii maadaama la adkeeyey, arrintaas maxay fududaa? Gabdhihii in la qodbasiraysto, waayo waxa waa laysku baahan yahay. Raggiina gacantay ku wataano waa carcar, caashooyinkiina waa celcelis. Marka gabdhihii waa la qabanaa, mida faataala waxba haysan, af Soomaali dhameey. Markii gabartii hadduu doonto lacag badanaa lagu xujeyna, asagana asaa quraac hurdo isku muutina. Muxuu sameynaa? Gabartii qaab hoose ula heshiina, qodbasiro, dhakab, cunug bab, waxba ma haysta. Gabartii meelahan dawarsanaya. Marka alla ilmaha haystaa oo la igu furay, alla waxaasoo dhan waxaa ka mas-uula familkeeda, sababtoo ah gabartan bini aadam waa nafay leedahay. Annaga dareen ahaan way naga badan yihiin raggeena. Annaga yaaba yaabanba burcido raggii derbi haddii loo dulooliyo fasiliina u marsanaya. Marka dhibka waxaa keenaya Soomaalida guurka hala fududay. Iimaanka Allah idinka qaaday. Gabdhahan oo ayagii dhan intaa cunto ku dadasheen, ayaga dhan saas xaadu ay jirracoonaysa nin hadalkeed markay maqasho, oo ninkiina hadduu soo doonta la weydiinayo aroos noocaasa dhig, intaasoo lacaga bixi, ma awooda. Ninkaana micnaha waa geedka gacantuu ku wataa. Qoftii uu qabana wuxuu leeyahay, "Warhaye saaxiibi, lacagtaas ma haye, ani adi aa macnaha aan baasano." Familku ayagaa hadhow aroos noo samaynaya. Rag saasaa jiro oo qaa'imiina, ma fahamta? Soo familada gabdhaha u joogaan baasha aqli ku dara. Naagahaana soo dhawaada, iimaanka Allah idinka qaada, hoosaa idin cuncunayse. Ciyaalkan aan waxba haysano ilmaha idinka dhalaayo, bal suga horta hal mar, bal baasha aqli ku dara. Nii adigana burcido, haddaa gabar masaakiin cunug ka dhashay, cunugaaga biilo. Iimaanka Allah kaa qaado, god qodba haddaa rabtide. Gaajaa jirta niyo, gabdhihii cunugay wadaan, waxay kuleeyihiin cunugii waa kana maana haystaa saco kii dhala aawo. Iimaanka Allah ka qaaday asaga. War burcidow, adiga miska qooqeyniyo, rag waa qooqaa, jeebku ka qooqaa, balaayo ku dishay. Haddaa gabar ilmo ka dhashay, ilmahaaga biilo. Baaba iyo baabi'iisa way ceebaysa. Wallaahi bilaani Soomaalidii yaaba igu dileen. Ilmo agoonaa haystaa maqle, ilmaha la igu furay, saddex cunug oo kala jaani wadataa. Midda kale, naagahan waxaan kula yaaba saaxiibow inay dumarka horta qaar aysaba soo dhoweyn. War gabaraa soo tahriibaysa Liibiya ayadoo la joogay baasane, Liibiya la joogaa burcido, annagiyaa yaabanoo noolnooloo raga indha cadaynayn, Liibiyay ku dhiibanay, ma fahanta? Adi hoo ay ku leedahay ku taabo gooshaan yaale bab cunug Liibiya intee la aadaa saaxiib, cirkaa jarjar noo saaranta, annagiyaa yaabanbadaana sugaysa. Marka dumarka qaar aniga waxa ka qaldanaa la yaabo, wallahi bilaa saxaab, dumarka qaar waaba waalan yihiina isdhaha. War gabaraa soo baxayso, familkeeda lacag soo dira, mid Liibiya joogo wareersana iska guursaneen, 3000-aa lasoo dira. Hooye macaanta waa lay xiray, xabsiyaa ku jiraa, 10,000 soo dira, waa la diray. Hooye haddana waana la qabtay, baddaana laga soo qabtay. Wax ka jira male, ninaa meeshii ku haysto, familkii lacagtii ka dhammaysay, laba cunug saddex cunugay waxay ku haysataa meeshii. Hadda beenaana u malaysid guys, doontaa waxa kula soo raacay mid cunug wadata yiriis. Naahedha, iimaanka Allah kaa qaaday, ummadiyaa yaabana, ma Liibiya ku qooqda adiga? Ma baasta makaroonigii carada in lagu kariyaa u malaysaa cunaynay oo lagu noolaanayo adoo cunaysid, ma macnaha baasane? Marka dumarka qaarni anigu waa la yaab waxa ka qaldanay, wallaahi bilaahi talaa saaxiibayaal, meesha runta in laisku sheega waa naa iimaanka Allah kaa qaaday. Iimaan malihide, Liibiya waa ku dhiibane. Soomaaliya mid cunug aan waxba isla hayno, hooyadiisa la noolo, asigii waxba haysana, madaxa kuu qoynayo, hadhowna meelaha tuugso. Okay, marka war ma laga dhacayo niyo? Wax laga dhacayo malane. Waxa idinka dhan idin qaribo waxaa waay balaayo saas u wada dawarsanayso. Cunug walba waa soo oynaa, naag walba waa soo oynay si lacag loo siiyo. No, ma laga dhacayo burciido. Runta aniga idiin sheega, doctor Runsheegaa la idhaha, qarshaa ii jaban. Waryaa fiiri, gaajo aa jirto, raggu waa qooqaa, jeebku ka qooqaa, socon weyne ah orodnaa wadiin. Naagaha waxay samaynayaan hoosay ka wada falan yihiin, ciyaal hooyadooda la nool, waxba haysan, waxba iska bixi karin, aa madaxa u wada qoynayo niyo. Markay madaxa u wada qoyaan, leefay soo gale, ilmahanaa la igu dayacay, saanaa la iyo ee ninaan shaah shuba karinaa micnaha aa u dhigatay. Iimaanka Allah kaa qaada alla hore. Marka xaniidhir ma doonaane, soomaada dhiiban, soo laguguma dhibcin intaa dhiibatay, cunug soo kuuma joogo. Banaanka u bax, dhar soo dhaq, guryaha dhar u soo dhaq, dhar soo dhaq, ilmahaaga korso. Iimaanka Allah kaa qaada. Iimaan maliida, hoosna waa ka falan tahay oo joog lagaama karo. Markii ilmo ciyaalan waxaysan kaa dhalaana meelaha la dawarsanay ilmihii. Makaa cabsanayna anaga? Annaga makaa cabsanayna adiga? Kaama cabsanayno. Cunug maqaayada oo waxba isla haynin, raganimo ku jirin, karti ku jirin, soo kuguma dhibcin intaa dhigatay. Dhar soo dhaq, marka ilmahaaga korso, baaba iyo baaba'eeda. Meesha ay runta lasku sheega burciidow, adigana geedka ha kaa go'e. Walaashaaga ma jecli midaan waxaysan inuu inta ilmo ku rara uga dhuuntee. Gabdhaha masaakiinta iska dhaafanimayo, balaa yahay idin dish foolxumo badan.
Waa kaasaa sarka mida u qorantaa, beenaaluu soo qoraa. Waa nuuca gabdhaha ku shukaansada. Way noo kala kacee marka isguursanin rageeda ah. Cunug hadduu imaado, cunuga caanihiisa ma weynaayo. Waa nuuca gabdhaha ku shukaansada. Runta markaa ka hadlo, kuwa maqaayada oo dhan runtu way dhibtaa, guys. Wallahi, wallahi, kuwa maqaayada oo dhan runtu way dhibtaa. Ani markaan dhaho nooca gabdhaha dilo wax dhinta, waa kuwa gabdhaha dilo dhan cudurdaaray u sameynaa. Kuwa gabdhaha dilo, maya, naagaha waa la edbina ay kuusoo qoraan, isma celi karaan. War iimaanka Allah idinka qaadee, xanii dhir ma doonaane, shaqaysta, gabarta idinku qaadata u abaal guda. War aniga anuushiida gabar hadda igu qaato, magaca Ilaahay, derbiyaan dhis jijibinaa, godadan qodaaniyo cunugaygaas usan macnaha usan baahi u helin. Mar walbana fiirsada, guys, markay aragtiin nin naag caynaayo ama nin naag ku dhegan, ragga u sacbinayo dhan ninkaasi isku qorshe yihiin. Markay aragtiin nin xaqiiqo ka hadlayo, rag gadaal ka raacanayo, raggaas macnaha waxa waaye wax hadalkaa dhibaayo. Balwad haddii laga hadlo, kuwa balwadda leh oo dhan isma celi karaan. Dumarka kuwa dila markii laga hadlo, kuwa dumarka dilo oo dhan isma celi karaan. Qaa'in markii laga hadla, qaa'inku isma celi karo. Far bugtaa faraha ka dheeraa layiri, ma fahanta adi? Farta bugtii meesha isagoo reer Muduga dhahan. Qaa'imiinaa tiin qaar badan oo idinka mida. Gabdhaha ka leexda masaakiinta. Naagay, adigana haddaa dhigato ilmahaaga dhaqo. Iimaanka Allah kaa qaaday. Hoosna waa soo joogna lagaama karo, soo jiifna ma ogolin. Idhaafani balaayadan tuugsanaysa meesha iiga baxa. Ilmaha nimankii dhale lacag uga qaada, na dhaafaniyo. Balaayo idin dish, foolxumo badan. War ciila igu dilayni, maalin walba midaa doorsanaysa 20 hala isiiya kuleela. Balaayo idin dish, waana waasheeniyo. Meesha annaga busha waa usoo galnay. Midda kalena saxaabada tuugsiga caadiyaa laga dhiganiyo. Raggii waa tuugsanaya, dumarkii waa tuugsanaya. War idinka intay u socotiin? War idinka sharaf ma lihidiin miya, guys? Dhega hadalna wallahi igama ahaniyo. Dhega hadal, war aniga banaanaa soo sexday, anoo banaan sexday, qof bini aadan wax ma weydiisan. Burcido waaba necbaaba dadka inaa wax weydiisto. Adinkana wax weydiiskii way idinka qabata. Mid walba hadda way soo oyne. Aniga raggii saanay u fiiriyeen gabdhihii markay soo ooyaan wax loo diraayay arkeen, aykiina ooyin raggiina. Aniga walaa bilaa talaa, familkeyga aniga waxba ima qaban. Adeerka midka aniga lacagtu hayso, adeerka wax ma u dhiibata adi? Xoolaha adeerka adi ma iskale? Maqaayadida shaqaysano. What the fuck is wrong with you? Waraa adoo nin ragaa soo oyna, cunugaaga waa lagu caynaa hadhow, abiis ooyaawa. Waxa u oynaya in lacag laguu dira miya? Had sharaftaada iyo cisigaaga waxaa siisatay laba libaaxoo laguu diro. Cid libaax kuu diraysa male, waa isceebaysay. Enihow, halkaas ka bax, xamaalo, godad qod, derbiye dhis, dhismo ka shaqay, waardiye noqo. Ma fahanta adi? Wax qabsan iyo iimaanka Allah kaa qaaday. Sheekadaana ni waxaa noo bila Soomaalidan waa wada waalan yihiin. Mid qabiil caynayo libaax la siinayo arkeen, ayakii oo dhan qabiiladii inay caayanay bilaabeen, qabiiliista noqdaan. Hadda sheekadii qabiilka waa laysku fahmay. Kuwii qabiiliistaa qalbadu taagneed waa wada shiideen, daynaa lagu leeyahay. Sheeko hadda waxaa kacsan ooyin. Ninkii wax raba hadda ha soo ooye, aa kacsan. Hal midoo maqaayadaha soo ooye hadda kahor libaaxyaalaa lagu garaacay, gabaraa kula daaratay, libaaxyaalaa lagu garaacay. Gabdhihii oo dhan hadda ooyinay uga dantaba. Qaarkood waa iska raadinayaan, waa u goynay burcido oy markay isdhahaan. Qaarkood waa u goynay ooyinta, ma fahanta adi? Waa u goynay adoo ujeedada iska raadinaya, hataa kaamirada ka sikana markay ilinta imaa weyso. Waraa waxaan idiin sheega, ciyaalkiinaa soo wada oynayo. Iimaanka Allah idinka qaada, iimaan malihidiina, shaqays. War wax laga dhacayo male niyo, runtaa laisku sheega. War raggii waa go-een niyo. War dumar ooynaya markay arkeen raggiyaa soo ooynaya. Burcidu baasha haddaan run la isku sheegin waa ahaanaynaa annaga dhan. Ciyaalkaa maqaayad waay niyo. Nin dhanaa meyto la caynaya, wuxuu arkay ayadoo wax loo diraayo meyto inuu caayo. Hadda ma aragteen dadka awal xilligii hore qabiil nin walba meel soo fariisan jira, anuu ree hebel, ree hebel baaba waay uu dhihi jiray, libaaxyaha saas loogu dadali jiray. Sheekaas waa soo dhammaata hadda. CD waxaa qaraxsan ooyina, CD ooyinaha qaraxsan hadda. Nin walba waa soo ooyinaa, naag walba waa soo ooyinaya. Markaas dadkiina moogta, dadka waxoogaa iska beer jilcayin burciyo moogta. Ani xataa miskiina iska ah mufida. Ayaan hore waxaan ku sigtay burciidow too ooynaysaa arkay, ijaarka gurigaa dir rabe waa isqabta, kaarkaa ii shaqeey waa burciidow. Ijaarka gurigaan dir raba mid ooynaysa intaa arkaniyo. Waa soo wada bixi raba burciidow, ijaarka gurigaan dir raba niyo, mid ooynaysa intaa arkaani waa beer jilcana burciidow. Midaa ii imaanaysa waxay ihahdaa ilmaha istaagoona burciidow, wadnaha halkaas iga soo baxa. Waxaa leeyahay lacag soo dira saaxiibyaalo. Come on guys, macnaha ni anigi waa ceyrtayseen bay adinka muwaalintiin adink. Meeshaan is adkeeya nimayo, maqaayadaatiina is adkeeya. Wallahi billah, dadka qaar saa walaal iyo waalid mala miyaa saaxiibo? War dadka qaar walaal iyo waalid mala miyaa niyo?
Dadkaana baahi ma haysto. Midaa idiin sheegaa, guys: qof taleefon wato, internet ugu jiro, 24 sac lee fiirsanayo, baahi ma hayso. Aniga baahi waxaa u aqaanaa qofaan dab shida karin, taleefon wadan, internet aan jabsan karin, kaasaa baahi haysaa, saaxib. Laakiin qof lee fiirsanayo, taleefon wato, ee internet u jaban yaha, baahi ma hayso. Waxaa haayo iimaan la'aan. Dadkiisu wax u dhahay, "Wax isii, wax isii," wuu qabatimay 90-ga, wax isii uga dhigtay. War meesha haddii wax lagu siiyana, burcido, wax yar kadib waa soo fariisanay, haddana waa soo fariisanay wax yar kadib haddii wax lagu siiyo. At the same time haddaa lagu siiyey, 2 bil kadib waa joogtaa haddana, hal kuridaa leeda, ma fahamtaa? Kuridaa leeda. Marka dadkan baahi ma hayso, burcidow, iga qora. War qof baahi haysa teleefon ma haystaniyo, internetna ma haysto, waaba yaaban yaha, qutulyoomkiiyuu la yaaban yahay. Qofka qof indha cadaynayo waa, burcidow. Tuugo waay dhammaantood niyo, wayna ku qaraabtaan sheekadan: famila i xumeeye iyo reera i xumeeye iyo ninaa ilmo igu fura iyo agoona haystaa iyo masaajidaan dhisaa iyo kuwa waxa waay diintii ku qaraabanaya, kuwa agoontii ku qaraabanaya, kuwa micnaha dadaan xumayni leeyihin waa i xumeynay ku qaraabanaya. Come on, brother. War bis ma dhaha ilaa beriyaan wadaaniyo, xitaa bis dhaniyo, runtaa laisku sheegaaniyo. Tuugaa soo badatay, ummadii xoolahooda usoo dhigatay, tuugsiga waa la xalaaleeyey. Iimaanka Allah idinka qaaday, xishooda. War baahi badan iyo bugto badan waa lasku nacaa, xishooda. War iimaanku ha idin qabto. War Ilaahay barya. War iska dhaaf, nin weynaatay burcido, waxaan iska dhaaf. War waxaan waa barane. War iimaankaa kaa tegaya. War nayntiga gacan bin aadana saas u horsane, way kaaga deme meeshaas, ma fahmi? Come on, guys, iga dhaafani waxaan dhaqan xumadan aa wadaan, dhaqan xumada iga dhaafa nimayo. War adoo baahan, ani maxaan ku dhaha, burcido? Adoo baahan istakiin afka soo gasho, dhaylada waxaan ku nacay ilkahayga gashaa dheh. Laakiin waa imaanay walahi bila tala isku aadka qaldan, burcido. Annaga dhan isku aadku naga qaldan yahay niyo. Qof uu isku aadku qaldanayna Soomaali, qof uu isku aadku saxan yahay male niyo. Dadkana cirkaa jarjar u saaranta, adkaysimaa lis dheeriya, raganimo. Habar shiishaysa kugu dhiman, yeeg bacdaan adoo gacanta ku haysa baashiisa kugu dhammaanin, caqli ku dar, burcido. Saas keliya ku dilaac la jiraataa, saaxiib, waxbaa noqonay insha Allah, waa dhadhanaansan doontaa. Aniga shala markaa banaanka seexanaya haddaa tuugtuugsalahay meelaha imaanaya la ii kaalme. Maanta marka ii kala kacdo, qof walba wuxuu dhihi kankii shalay meelaha dawarsanaya maaha, war kankii calacalaya maaha, kankii wax loo didiraya maaha, kankii la caawinaya maaha. Come on, guys, baasha aqli ku darani maqaayadatin waa ceebaysananiyo. Baasha aqli ku dara, burcidow, nin rageedaa taasaab shaqaa sharaf la shaxaada ceebaniyo. Waraa waa aragtay ragaa habeen walba 1 milyan loo diraa, habeen dambe waa soo taagan yihiin haddana. Maxaa keena? Iimaankiyaa ka tegay. Easy come, easy go waa, burcido. Waxyaala qaar haddaa barato ma shaqaysanaysid, wax ma qabsanaysid. Oo wallaahi lacag firiyaa barata, see u shaqaysana, burcido? Way kaaga dhiga leef inaa usoo labisataa bilaabe aa dhahayd. Come on, bro, come on, guys, baasha aqal ku daran. Aniga waa hadda waa idin sheeg, guys, aniga waa hamaasha Ilaahay iqalqaa ku dhaart salligaa meeshaas iyaala. Saaka u dambeysay, Ilaahow Rabbiyow gacan bin aadan iga koriyaan dhahay. Ilaahow waalkay inaan baryo iga koriyaan dhahay. Ilaahow waxaa dhahay ceebteyda astur. Ilaahow gafkay geerideeda ha kulmin. Ilaahow ummaddu kuwii ka naxaan ha iga dhigina, ummadaad i jeclaysiyaa dhahay. Guys, ducaysta, iimaanka Allah idinka qaaday, iimaan ma lihidiin. Ilaahay horta ilaahay waa caabudaa, laakiin maba aaminsanidin inuu wax idiin hayo. War burciyadoo ducayso, wallaahi uma wallaahi meelaada filayna wax kaaga imaanaya. Adoo qof wax weydiisan Ilaaha duul kuusoo adeejina, qofa inta iska kaa soo waco ama waxaada filayna jug kugu soo dhahayo. Laakiin intaas ma aaminsanidiin, macnaha ma fahamta? Intaas ma aaminsanidiin, qalbigaa idin madow. Waxaa aaminsantaha faca inaa wax weydiisata inaa wax ku helaysid. Laakiin haddaa Ilaahay ku abuurta aa aaminsanaa leed, iimaanku jaqaladu ku joogi lahaa, yaqiin ay jirto, wallaahi tuma wallahi salaadaa tukaleed markaa ciriiri dareento, Ilaah gacmaha kor u taagi leed, faraj khayr qabo kuu fura. Ilaahay wuxuu idin dhahoyaa ibarya, waa in idin ajiibayaayo. Ilaahay asaas ku dhahoy, burcidow. Iimaankaas aawahe, burcidow? Iimaankaas maba kugu jiraba. Midda kale, ducada waxa inaa yaqiinsan taha la rabaa. Macnaha intaa meel iska fariistan, wallah ma la aqbala, waa iska ducaysana, waxba ma imaanayaan, waxba ma imaanayaan. Laakiin wixii haddaa yaqiinsan tahay aad dhahdin, Ilaahay wuxuu leeyahay, hataa Ilaahay waa lala hadlaa, guys. Ilaahay qofna wakiilkaaga maaha. Ilaah waxaa i dhahday ibarya, waa idin ajiibaa, addoonkaagiyaan ah, adaa wax bixiya, adaa wax haysto. Ee Ilaahu Rabbiyo faraj khayr qaba ii fur haddaa dhahdo, Ilaahay faraj khayr qaba kuu furi waa, burcidow. Macnaha adiha i aaminin la jino kaliya, yaqiin la imaaw, yaqiin. Come on, guys, shaqo maa rabtaa? Ilaahay bari. Lacag maa rabtaa? Ilaahay bari. Xaas xalaal maa rabtaa? Ilaahay bari.
War micnaha amuurahaaga Ilaahay gacantiisay ku jiraan la janooniyo, biniaadan gacantiis kuma jiro. Biniaadan futukaxarla hadday ayaganan isku imaadaan isku daa inay ku dhibaateeyaan, kuma dhibaatay karaan. Hadday ayaganan isku imaadaan isku daa inay ku caawiyaan, kuma caawi karaan. Laakiin hadda yaqiintaas maba idinku jirtaba, qalbada idin wada taagan burciyadu. Walaahi bilahi talaa saaxiibyaal, ana runtaa idin sheegaan mayo. Ilaahay barya, ducaysta saaxiibyaalo, inuu faraj kheyr qabo idiin furo. Ilaahay waxa waaye asaa qafuur raxiim, asaa casa wajalla, asaa shadiidul ciqaaba. Wax waa helaysin insha Allah. Sharaftaas kaga ciyaarinina. War mar walba qaab walba idinla hadal, waxaa idin dhahay magac iyo musiiba maalinay baxaan. Waxyaalaha qaar burciyadoo sharaftaada cisigaaga mar walba ilaashaniyo, sharaftaada cisigaaga mar walba ilaasho. Waxaan adiga dhibka laguma waara dhaxalo meesha waa laga dhamaada. Waxaan waa ka imaane, waa ka dabaalane, waa ka soo baxe, laakiin sharaftaadii cisigaaga dhinta kasoo kabsasho malaniyo. Waxaan madaxweynaha beri noqon kartaa, nolosha lama saadaali karo. Madaxweynaha beri noqon kartaa burcido. Wejiga baasaboora wejiga haskaga ciyaarin, tartiibtaada nuskaaga dheel, Ilaahay aamin, waa kuu kala kiceli jiro. Bilaa tawfiiq. Intaasaa noogu egaad saaxiibayaal. Waxaasna waxaa idin leeyahay wax kale ma ahan. Soomaalidan waa indha ku garaad leh, waa indha beel, laablakaci yaqaanin, waa hayi raac. Waxyaalaha qaar markay arkaan ayaka dhan way samaynayaan. Waa wax Soomaalidu u diyaarsan yihiin. Tusaale ahaan hadda wadankaanaa joogtid, saddex qof oo Soomaali ah hadday bilowdo basaska wadanka inay wadaan, Soomaalida dhan leysinka basaskay soo qaadanayaan. War beentay miya? Wadanka adi aa joogtid burcidoo u fiirso, sanadba waxbaa kacsan. Soomaaliya tagaasi wadaysa, ayaga dhan tagaasiyay ku daadanayaan, leysinka tagsigay soo wada qaadanayaan. Basay wadayaan, Soomaalida dhan basay soo wada qaadanayaan. Meelaha shaqa laga wada bilaaba, Soomaalida dhan meeshaa shaqaday wada aadayaan. Meel kale hadda aad ka Soomaalida hadda fiiri, Maraykanka 45 shaqa laga shaqeeyaa jirto, laakiin ayaga dhan maxay uga dhigtay truck? Sababto ah truck-ga lacag laga sameeyaa. Soomaalidu meeshay arkaan inay Soomaalida kale qajafka helayaan ama wax sameynaya, ayaga dhan waa isku buusaya. Sidaasi lamida Soomaalidii markay arkaan dadkii kaloo oynaya, ayakii oo dhan way soo wada oynayaan. Dadkii ka dhan oo oynaya markay arkaan oo lacag la siina, way soo oynayaan. Kuwo qabiilo caynaya lacag la siina markay arkaan, ayagii dhan qabiilay caynayaan. Saas waa la jiro. Aniga Doctor Runshaga lay dhahaa saaxiib yaal. I don't give a fuck about nobody views, kama fikaro lacag, kama fikaro, qof xor ahaan ahay, fikradiisa meeshaan ka dhiibana, runta idiin sheegaa, sharafi dhimatay ee guys, baasha aqal ku dara wax dhintaa tiimeydii meydkiisa. Alor intaasaa noogu ekaato. Hal ilaa qofaa soo qabanayso gabdhaha gastiga igu jireen gabdhaha.